Hadlayo le maaragtay Jabuuti hee waa in maaragtay gabadh dumarku waa inay maaragtay madax noqdaan kow, waa inay siyaasadda xagga sare ka koraan labo. Ummaddii reer Jabuuti waa Ismaaciil baale way bisishoo maanta way ogoshahay ummaddii reer Jabuuti inay qorka xagga sare ugu sareysa siyaasadda inay haweenku soo galaan. Anigu kama dhigna haweenkaan necebahay, no, taas madaxiina ha gelina. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa nin maskax furan, weji furan, qalbi furan, kana dhashay gabadhan iyo hooyadan iyo la doonayo in xukunka meel walba laga soo geliyo. Taas way noo taallaa, laakiin waxaan diidsanahay maleegan lay maleegayo ee been abuurka laygu samaynayo ee la adeegsanayo haweenka. Marka haweenku ayo ma Siciida, ma Faaduma, ma Khadra, ma Caasha, ma okay, ma gabadh reer Jabuuti ba? Maya, waa gabadhii Ismaaciil uu dhalay haybadaa laga dhigayaa madaxweynaha dalka Jabuuti. Taas taa maan ogolnahay? Waa maya. Waa midoo taas ummadda reer Jabuuti ma u bisishahay? Waa maya. Dumarka reer Jabuuti arrintaas haddii la weydiiyo la maaragtay Ismaaciil Cudur Geelle gabadhiisii haybada maaragtay laga dhigaya madaxweyne, ma dhici kartaa? Maya. Laakiin maxaa jira? Faransiisku arrintaa wuu ku jiraa, Faransiisku arrintaa wuu ku jiraa. Oo anigii horey niigu sheegay Nigeri madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markii qorshooyinka iyo halkaas iyo waxaas uu ku guulaystay Nobel Prizekii, biladii maaragtay nabadda ee adduunka laga bixinayay, ya Faransiis baa ka dambeeyey. Okay, taa markaan soo dhaafno, maxaan kaloon ku daraya? Waxa weeyaan Macron markuu u tagay Abiy markuu u tagay Macron Baris, Macron wuxuu ka yiri maaragtay niyahow fikir kalena waan kuu soo wadaa. Sababto maaragtay Faransiisku kama dhex baxsano Etoobiya. Jabuuti waa mid meesha uu ka warwareegayo beryahan wadana uu kolba dhinac uga soo socdo waa Soomaaliya, waa Muqdisho iyo Hargeysa. Wayna u mari kari laadahay oo dee culeyso badan baa maaragtay dhibaya. Laakiin meesha uu madaxa ka haysto, uu ku dhawaad 100 sinadood uu la taliyo u yahay, waa Addis Ababa, waa Finfinne. Taas laba calis ma weydiinayso oo 100 jeer baan ka hadlay oo Etoobiya laftigeeda khaladaad badan iyo dhibaato badan uu galay Abiye. Waxaan u maleeyaa inuu Faransiisku maaragtay uu ku lug leeyahay. Okay, waa mid ayuu kaluu gacanta ku haystaa uu maaragtay uu kala roogaa waa Jabuuti, oo dee wuxuu doono uu ka sameynaya ilaa iyo waqtiga maanta. Waa midoo Eritrea, maya, Eritrea oday waalan baa jooga oo Faransiiska maaragtay sanka ka haysta oo yidhaa waryaa haysoo dhaafin halka. Marka waxa weyn Faransiisku meeshuu ka adeegay waa xaggee? Waa Etoobiya iyo Jabuuti, waa Etoobiya iyo Jabuuti. Ninka Abiye maaragtay wax badanna ku guray oo Abiye maanta maaragtay hadday noqonayso maaragtay dagaaladii ka dhacay iyo wixii ka dhacday Etoobiya qarka u taagan waa Faransiis. Yes, taas laba calis ma weydiinayso. Faransiisku waxa weeyaan dhibaatuu nagu hayaa. 100 jeer baan u sheegnay, 100 goor baan kala hadlay, warniyahow nadaa anigayga nila hadlaaya nacayb Faransiis iguma jiro oo dee waraaqdihii Faransiiskaan haystaa. Laakiin dee Faransiisku madartay waa inaan u sheegaa runta. Wax badan baan ogahay, wax badan baan garanaynaa oo dulmiya uu noo geystay. Waxaan arkaynaa maaragtay fusuqa uu nagu beeray Jabuuti. Imika maaha, fusuq uu nagu beeray Jabuuti wuxuu ka socdaa ilaa iyo calankii intaanan qaadan waa Faransiis. Marka dhib buu noo geystay, wuuna og yahay, wuuna garanayaa waxaan ka hadlaya, wuu garanayaa ummadda iyo carruurta iyo gabdhaha iyo waxa uu baabi'iyey Faransiisku waan ognahay. Okay, aan dhinac dhigna marka arrinteenaan u nimaadno. Arrintan iminka videogan been abuurka ee ummadda Jabuuti loo soo dhigay, Ismaaciil baa galabta soo galay, haye. Ismaaciil baa madaragtay hambalyo u diray Chinaha, haye. Maxaa ku kalifay inay video sanadkii horaa maxay meesha u soo dhigeen? Marka hadduu dhegaysanayo Ismaaciil Cudur Geelle, hadduu si fiican dhegaysanayo, waxaan leeyahay Ismaaciilow, Suldaan Cabdalle Dabarkaale dhimashadaada ma doonayo, kumana faraxsani, oo taas Ilaahay baan ka magan galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo qalbigayga iyo niyaddeeda maaha. Okay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu adoo nool inaad Jabuuti ku soo noqotid oo halkaas Ilaahayna garab galo oon gacanta kugu qabano, adiga iyo islaantaadii iyo kii madoobaa iyo.
Wixii oo dhan aan gacanta nagu qabanno oon maxkamadna geyno waa caadil, sababtoo ah taabaa dawo noo noqonaysa inaan dhisno dowlad xaqa oo beritoole ka soconaysa Jabuuti, aan khaladaadkii hore aan gelayn. Sababtoo ah madaxweynaha dambe ee Jabuuti imanaya, haddaan ininka madaragtay aan calaamad maxkamad aani soo saarin, see doonaysa inay dowlad xaqa inay dhalato oo aan khaladaadkii shalay aan samayn, hadduu Canfar yahay, hadduu Ciise yahay? Waayo marka waxa weyan waa in aan helnaa meel khad cas, gidaar uuna madaxweynuhu uuna dhaafi karin. Waa in markay u badan tahay 5 sannadood iyo 5 sannadood oo 10-kaas sanadooda keliya hatay bes uuna dhaafi karin, oo hadduu uu isku dayo inuu wax bedilo, inuu wax sameeyo, in maaragtay maxkamad la soo taago oo ah khiyaano qaran. Okay, aan markaas aan u soo noqona arrinteenna reer Jabuutiyo. Waa midoo raggii taliska ee mamaasan qabiil waana la sheegaa, waa qasab. Dalka yaa gacanta ku haya? Ciise la garay, okay, laakiin Ciise marka laga soo daadego waayo waa mamaasan. Ciise inta kale ha lagu shaqaysto, ha noqdaan maarata kabaqaada ha noqdaan, iyakii Cafarta, iyakii Gadabursiga, iyakii Saaqa ee Jabuuti kabaqaada ha noqdaan. Waana midoo 75%, 80% baan leeyahay dad u dhashay dalka Jabuuti maaha, waa dad lagu shaqaysanayo dhinac walba, hadday dibad noqoto iyo hadday gudo noqotoba. Arka waxa caytamaya, waxa ummadda reer Jabuuti maarka caayaya, waxa ummadda Jabuuti ka soo horjeeda, waxa madaragtay waxaa lanagu diraayo o dhan waa ragga lacagta qaata ee ka soo jeeda Etoobiya iyo Somaliland. Nin reer Jabuutiya oo asala oo Ciisa oo Canfara oo Gadabursiya oo Isaaqa oo nin kale oo reer Jabuutiya caayaya aba aflagaadeynaya, xaaraan bay ka tahay. Weligii ma arag, ma maqal. Aniga bes laba qof baa maaragtay mar dembiga gashay oo cayday, waa labo. Waa gabadha leeraa maaragtay, ii sheeg maxayd magaceedii, in ii sheega maaragtay gabadha maaragtay Canfareed ee maaragtay soo gasha, Zaynaba. Ha, Zaynaba Cali ayaa mar tiri "Faraq baa tahay, waa lagu dilayaa, waan ku dilaynaa." Zaynaba Cali. Nin labaad baa jira oo isaguna maaragtay caayay oo yidhi maaragtay "Waan ku dilaynaa", waa Cali Shixim jooga. Labadaba maaragtay Maraykanka joogaan, xaggaa bay ku nool yihiin. Cali Shixim iyo Zaynaba Cali waa labadaas iyo aniga ay caayay. Iyakuna maaragtay Zaynaba iyadu maaragtay way raali gelisay, ay tiri "Cabdallow, raallihaw." Waana midooda Zaynaba maaragtay isku deegaan baan nahay oo deegaanka Mabla laydhaa yaan wada degannahay. Reerkooguna waa reer fiican ay ka dhalatay, waa reer madaxa noo saaran, laakiin iyadu waa laygu diray aba waxay dunta noqotay, laakiin waxa weeyaan iyadu berigaas way igu khaldantay, iyada iyo odaga Axmed Bashiir laydhaa, Axmed Bashiir oon anigu maaragtay aan khashifay oon qarxiyay inuu yahay tuug ciyaara suuqa ya waa labadaas. Okay, Cali Shiximna wuxuu ii caayo yiri "Waan ku dilayaa oo waa lagu dilayaa oo Ismaaciil baad u shaqaysaa." Cali Shixim waa dilaa, gacmuhu dhiig ku leeyahay, fruudkii nala joogay si fiican baan u garanayaa, raggii fruudkaan ahaa. Marka Cali Shixim wuxuu dilay rag Canfara oo Eritrea aba maaragtay jooga, maaragtay Baraxle, Etoobiya Canfarta joogta yuu dilay oo madaxa oo sarsare yuu dhabarka ka toogtay, wejiga ka toogtay. Sababtoo ah Cali Shixim waxa weeyaan calooshuu shaqayste 5 sinood ka shaqaynayay ciidanka Faransiiska loo yaqaano légionnaire, ha légion étrangèreka Faransiiska yuu ku jiray, oo Afrikada iyo dalal badan buu tagay, uu wax ku soo laayay. Macnaatu dhiig buu leeyahay. Maraykanku inuu og yahay arrintaas mooyaan, inuu arrintaa Maraykanku og yahay markuu isdhiibayo uu qaxootinimada loo qaadanayay inuu ahaa légionnaire, Maraykanku ma qaadan lahayn, xaaraan bay ka tahay. Maraykanku ma qaadan lahayn haddii uu Addis Ababa markuu joogay uu soo baxayo Maraykanku uu been abuurka lagu soo qaatay, beentaabuu ku soo galay. Waana midoo beentaabuuna ku qaatay baasboorka maaragtay Maraykanka. Laakiin mid buuna gelinaya Cali Shixim, nin wal oo been ku qaata baasboorka iyo nationalitaga maaragtay Faransiiska, Maraykanka, Kanadiyaanka, dhulkaas oo dhan, waxa weeyaan waan ka daba tagaynaa beritoole, waan ka daba tagaynaa beritoole. Markay dowlad asal noqoto waan ka daba tagaynaa. Waana midoo Maraykanku hadduu ogaado ninkan inuu maaragtay been iyo been abuur ku soo qaatay waraaqadaha, ya waraaqada nationalitiga waa laga tuurayaa. Inta saa loo qabto ayaa laleeyahay "Xaggaad ka timid ku noqo. Ma Jabuutiaad ka timiday mise Etoobiyaad ka timiday? Ku noqo." Jabuuti markuu yimaadana Annakaa soo dhaweynayna hadduu ilaahaa oo si fiican banu soo dhaweynayna. Laakiin su-aal baa meesha taallaa: maxay ku dhacday Cali Shixin markuu shalay tole Addisaba joogay, uu Samaare joogay, Canfartu maxaa ku dhacday ay u qaban waayeen ninkaas? Aw Canfartii madaragtay aan garanayay ee shalay fruidka lagu laayay ee lagu baabiyay, kuwii aniga maaragtay Aasicite igu yimiday, Aasicite kuwii igu yimiday iyo Lughaya igu yimiday, yiri Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, waxaan doonaynaa Maxamed Kadhacami kow, waxaan doonaynaa maaragtay Axmed Diini, Ilahu naxariistay, labo, waxaan doonaynaa maaragtay Ugure Kifle, waxaan doonaynaa Jomari. Maxay noogu iman waayeen? Maxay nooga oran waayeen maaragtay carruurtiin halkaabay ku dhinteen, xaggaabaa lagu aasay xagga? Why? Marka waxaa su-aal baa meesha taalla. Canfarta markaa Samara joogta, Addisaba joogta, ninkan madaragtay kule fruid baan ahay oo magaca fruidka sheeganaya, Maxamed Kadhacami, oon ognahay inuu Ismaaciil u shaqeeyo, oon ognahay islaantiisu Caasha Daabale inay u shaqayso maaragtay Khadra, Canfarta Etoobiya iyo Canfarta Eritrea ee jabhad iyo dhinac walba raggii laga laayay maxay u qaban waayeen? Waa su-aal meesha taalla. Ma waxaa ka hor joogsanaya maaragtay Awal Arba? No, maya. Waa mid horta Canfar waa inay isnadiifisaa, khiyaana nagu dhex jira. Ha Canfar hadday doonayso inay meel gaadho, waa in ay isnadiifisaa oo cadowga nagu dhex jira dhinac walbaa ka yimaadee waa in layska qabtaa. Waa kow, waa waano waxaan usoo diray. Aan usoo noqonno Jabuuti. Marka Jabuuti markaas waxa weeyaan, walaalayaal, xaaladdu ma fiicna. Reer Jabuuti ow, xaaladdu ma fiicna. Merci Fatima Axmed, merci. En privé igu soo dir, en privé igu soo dir Fatima Axmed, walaashay, marna habeertay baa tee, waan ku salaamay. Ii soo dir walaal. Marka arrintaas waxaa jira maaragtay, maxaa ku kalifay dowladda Faransiiska nabad sugudeeda Ismaaciil la shaqaynayso iyo taliskan ninka dhakhtarka ku jira ee sankaraadka, ma nool iyo muu dhintay Ilaahay baa garanaya, laakiin ninkaas xaaladiisu halkaa bay taagantay. Mar haddii ay cajilad videoya oo been abuura ay soo dhigeen, waa mid loo baahan yahay. Waa midoo taliskii Jabuuti ciidamadii waa lays haystaa, saabaa la isku haystaa. Waa midoo mamaasankii dhexdiisii iyakuna waa lays hortaagan yahay. Aniga nii sheegay nagale maarka Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra hadduu nool yahay aba hadduu madaragtay uu ballan qaaday wiilkan adeerka u yahay, haddii ay gabadheeda la qaadan waayo haybado, wiilka adeerkay dhiga, waana ta Khadra ay doonayso inay ku badbaadiso. Lakiin su-aasha waxay taagan tahay in mamaasankii ma sii joogaya? Waa maya. Mamaasan inuu sii joogayo waa habeenkii xali tagay. Dhib baa taagan oo dhib baa haysta reerkan mamaasan ee abtiyaaladaya, dhib baa haysato. Dee xukunka hadday ka baxaan dhulkee haystaan? Jabuutina dhulkuma leh. Ha Jabuuti dhulkuma leh. Mamaasan deegaan maaha. Mamaasan deegaan wuxuu ku yahay maarata waa xagga iyo Somaliland, Geerisi iyo Bulaxaar iyo Ooseli iyo abtiyaalada iyo Ciise ee Jabuuti. Kow, ma kala qaadqaaday. Aniga Ciise reer Jabuuti baan ka hadlaya, kama hadlaya Ciise Etoobiya, kama hadlaya Ciise maaragtay Somaliland. Iga dhaafa. Waar Jabuuti annakaa leh, Ciisaha Jabuuti baa leh, Canfarta Jabuuti baa leh, Isaaq iyo Gadabursiga Jabuuti baa leh, Carabta Jabuuti baa leh. Asal ummaddii reer Jabuuti u dhalatay annakaa iskale. Waa midoo taas kama dhigno xukunka haddaan beritooda gacanta ku qabanno waa niga argoosanaynaa iyo dhib baa nii geysanayna. Taas maya. Su-aal baa meesha imanaysa: raggii wax geystay inay qirtaan oy gacmaha taagaan, ay wax badbaadiyaan. La socda, dhegeysta. Jabuuti hadday raggaas ay maanta dhegaysanaya ee imalqaaya, hadday gacmaha taagaan, ay idhahdaan ninkaas wuuna khalday, khaladna wuuna geliyey, haddaan ka soo jeedna reerkaas, reerka haddaan ka soo jeedna, waa midoo dabadhilif Ciise iyo Canfar iyo Gadabursiya Saaq leh, waan ogahay, laakiin xukunkaan sheegayaa. Xukunka yaa gacanta ku haya? Mamaasan. Ayaa ka sarreeyey? Ismaaciil. Yaa garab joogay? Khadra Jaajuusa. Okay, dabadhilifka u shaqeeya waa gaar. Iyaku maxay isku daafacayaan? Annaku ciidan baan ahayn, annaku maarka kani kalaan ahaa, shaqadaan watay, amarka waxaa ii dhiibaayey Ismaaciil Cudur Geelle, amarka waxaa ii dhiibaayey Khadra Jaajuusa la geray. Waa inta uuna dagaal dhicin. Si fiican ii dhegeysta.
Walaalayaal, inta uuna dagaal dhicin, Ilaahay kama barya inuu dagaal dhaco, laakiin waxa weeyaan dee shalay Ismaaciil baa hadlayay, waa ninka dhegaysanayay. Ismaaciil muxuu yidhi? Meedaankii waa kaas, faraskiina waa kaa. Ninkii roon, ninkii madaragtay xiniya leh, dee ha yimaado, ha yimaado, dee hayga qaato xukunka. Ismaaciil caddaan buu u hadlay. Okay, Faransiisku muxuu ku maamahaa? Faransiisku muxuu ku maamahaa? Le pouvoir ne se donne pas, il se l'arrache. Waa mid waa warcad. Ha xukunku wax madaragtay laisku koolkooliyo oo laisku dhiibo maaha, waa la kala qaataa. Shalay hadday Canfar madaragtay ay doqma noqdeen iyakoo waddaniyaala oo dalka iyo ummadda jecel, markay Xasan Guuleed biduun shuruud ay muftaaxa u dhiibeen, waxa weeyaan maanta way ka shallaynayaan oo halka ay gaadheen waa ninkaa arkaya. Waxa weeyaan 50 sinood in ku dhow, waa 47 sinood, macnaata 50 sinood waa nus qarni iyo laba nin oo reer keliyataa ay xukunka Jabuuti ku joogeen. Waa wax madaragtay maskaxaan madaragtay aan la qaadan karaynba, waa waxaan maskaxaan la qaadan karayn oo la yaab leh, oo la yaab leh. See ku dhacday laba nin uu mido dhintay, ilaa u naxariistee, uu midna nool yahay? Caawa sidaan mar haddaan buruufka aan hayn inuu dhintay, laakiin inuu buko uu taagan yahay Ilaahay hortii, warkaas wuu cad yahay. Laakiin laba nin iyo reer keliyaatay inay dal dhan oo 800,000 oo qof inay waxay doonaan ka yeelaan, waxay doonaan ku sameeyaan, kay doonaan ay dilaan, kay doonaan ay googooyaan, aan weliba sheegayn inta rag inta la qabtay Jabuuti la qaaday, barmiil lagu dhex riday, sibir lagu shubay, aasiid lagu shubay, la daboolay oo badweynta lagu soo tuuray. Wallahi baan ku dhaaranaya, waa magaci Ilaahay. Ha tiro male, tiro male inta madaragtay dad ay dileen oo ay barmiil ku rideen, ay aasiid ku shubeen, sibirna ku sameeyeen, ay dabooleen, ay badweynta kusoo tuureen. Waa kow. Taas soo dhaafa. Qayb kale warkeeda la ii sheegay oo iyadana marka madaxtooyada Jabuuti garaba, madaxtooyada Jabuuti garaba, in madaragta halkaas la dhigay makiinado ridqa, ridqa qofka bini'aadanka iyo laf kasta iyo wax kasta. Macnaato qofkiioo la soo dilay aba meydkiisii si aan loo arag, maxay sameeyeen? Intay qaadaan iyo ku dhex tuurayaan maaragtay makiinadaas. Makiinadaabaa ridqaysa oo ridqaysa oo ka dhigaysa maaragtay budul iyo dhiig. Makiinadaas tuumbooyinka ku xidhan kay ku xidhan tahay badda maaragtay ka dambaysa ee madaxtooyada. Ha badda ka dambaysa madaxtooyada kalluun badan baad ku arkaysiin haddaad maaragtay xagga badda haddaad eegtiin. Kalluunkaas yaa cunaya dhiiggii iyo qofkii biniaadankii sidaa loo galay. Waxaan ku leeyahay waxaan ka sheekeyn karna ma jirto. Imanka intaas waxaan niigu sheegay bas waa dhibta iyo dhibaatada ka taagan ummadda reer Jabuuti loo geystay. Laakiin boqolaal baa jira, kumayaal baa jira, rag baa jira madaxa oo sare oo wasiira oo agaasimayaala oo cajalada laga duubay oo wax lagu sameeyey aad malayn karayn, hadday marwadooda noqoto aba hadday iyaka noqotoba. Marka macnahaatu waxa weeyaan Jabuuti waxaan galnay meeshii ugu xumeyd baan galnay. Okay, haddana waxaasoo dhan maxaa daweyn karaa? Waa raggan xukunka haysta inay ka tala baxaan, ayna dhegaysan maafiyada la yidhaha Françafrique ee joogta maaragtay Jabuuti. Hayna waxaana laaqaaya eena baabi'inaya waa Françafrique. Waxaa la yidhaha waa maafiyada Faransiiska, Françafrique oo ku dhex jirta nabad sugidda Faransiiska. Nabad sugidda Faransiiska laftigeeda qaybta annaka Jabuuti maamusha waxa weyan labay u kala baxeen, qolo nadiifa iyo qolo fusuqoo qurunka ku dhex jirta oo weli madaxweyne kastoo yimaada diidaysa inay arrinta ay ka tala baxaan. Okay, waan taagannahay oo maanta Africa waa dhinac walba waa laga fahmay, Africa dhinac walba waa laga fahmay. Françafrique iyo maafiyadaas waxaa Jabuuti laaqaya waa iyaka doonayana mar saddexaad inay nin kale iyo naag kalaba ay dhigaan. Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, reer Jabuutiyow, ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysay, ummadda Somaliland ay dhegaysanaysaa, Itoobiyada ay dhegaysanaysaa, Eritreyada ay dhegaysanaysaa, walaalayaal, Jabuuti khatar bay ku jirtaa. Mar haddaad arkaysiin dowladdii dhanneed ee Jabuuti oo video been abuura soo dhigaysa oo kule Ismaaciil baa Jabuuti soo galay oo been abuura oo laba sinood ka hor sana caddeemaha ku arkayno Nii sheegay niga yidhi maaragtay wax wasiiro oo meesha jooga ya ma arkaayo. Ra-iisul wasaaraan arkaya, janankii ciidamadan arkaya, kii nabad sugidaan arkaya, iyo saddex afar qof oo nin oo ka shaqeeya madaxtooyada iyo wiiluu adeeru yahay. See ku dhici kartaa nin laleeyahay wuu dhintay, nin laleeyahay wuu bukaa, waa sankaraad? See ku dhici kartaa in uu isagoo Jabuuti soo galay galabta oo sheekadaa la soo geliyo? See ku dhici kartaa in madarka music la soo geliyo?